Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ruuxi Home Decor. Waa walaashiini Raxmo Ruuxi. Raxmo Ruuxi maanta maxay qaban rabtaa? Qolkan quruxda badan ee sameyn rabtaa, maasha Allahga eh. Saa ujeedin, marka hadda qolka before oo aan sameynay saan uu eg yahay. Marka waxaan rabaa inaa ranji mariyo oo maxaa la dhahay oo khatar ah ka dhigo. Sorry guys, videoganeeto waa soo saaray shalay soo geliyay, laakiin maxaa la dhahay YouTube-ka lagu qabsaday, marka waa iska bixiyey. Hadda marka re-upload ku sameeyey, mid kalaa soo sameeyey, maxaa la dhahay aan soo hagaajiyey, because xayeysiinta ii saarneed, introga ii saarana lagu qabsaday oo maaqaan maxaa la dhahay copyright uu noqday. Marka walaalahey qaaliga ah, saa ujeedin, waa kana heewaraya yaa idinkugu daalinne. Maxaa la dhahay ranjiga aan qasanaya waa kana, ranjiga Silk waaye. Insha Allah videogan videoga xigana waa idinla wadaagi doonaa ranjiga aan u isticmaalay iyo gasacada iyo wax dhan insha Allah, iyo saa u qasaayaba insha Allah, iyo saa darbiga u marin doonabo, cause qolka ciyaalka rabaa asina inaan hal dhinac ka marsado insha Allah. Marka walaalahey qaaliga eh, waxaan rajeynaya inaan idinla wadaago. Marka saas darteeda hadda ranji mariska bilaabeyna. Saa ujeedin, waa kana, half soo mariye, half soo mariye. Marka first roundkii qurux ma noqonayo, to be honest. Waa inaa ku celcelisaa ilaa uu ka noqdo meesha aa rabtid oo waxa cadcadka dhan uu ka dhamaa, derbiga cadaankiisa dhan uu dhamo. Walaalaheyga qaaliga eh, saa ujeedin, waa kana, sidaan quruxda badan aan ku wadaa. Markaan ku dhameeyo insha Allah, kabacdi haddana round two waa bilaabaya insha Allah. Waa isla arki doonaa suu kusoo baxo kabacdi iyo finalka qolka suu kusoo baxo insha Allah, waa arki doonaa. Marka walaalahey qaaliga eh, waa kana, sidaas qurux badan aan ku wadaa. Waxaa waaye waqti badan ay qaadanaysaa because qof culusna waa iska ahay, alxamdulilah. Maxaa la dhahay maanta dhan kor iyo hoos u korna waxaa waaye wareer waa maho. Marka saa ujeedin, waa kana, qaybta labaada hadda aan bilaabay, round two waa mariskeeda aan bilaabay. Marka waa marinoya haddana, saan ujeedin uu kusoo baxay, cadcadaankii badnaay dhan wuu ka kala yaraaday, maasha Allah. Marka walaalahey qaaliga ee hope inaad ka heli doontiin aana ka faa'iideysan doontiin. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa wax walba oo maxaa la dhahay oo gacantiina aad ku sameysan kartiin. Marka insha Allah qofkii rabo inuu marsadana waa easy waaye howshiisa, maxaa la dhahay saas uma adko. Marka saa ujeedin walaalahey qaaliga, ani waa kana, waa soo marsaday. Haddana insha Allah waxaa idin tusi doonaa the final look. Waa kana hadda, welcome to my new bedroom. Saa hore idinkugu sheegana, guri cusubana soo degay walaalahey qaaliga ee guriga yaraay waa kasoo guure, alxamdulilah. Hadda maxaa la dhahay qol weyna haystaa, alxamdulilah. Insha Allah decoration fara badan maxaa la dhahay waa usoo wadaa insha Allah, because maxaa la dhahay shoppingka guriga inaa oo shopping ko loo dhaho waayo, because guriga hore aa kasoo guuraya yariisu ahaa, inta alaabta dhan way ku yaraatay. Waa kana, view qurux badan waa haystaa insha Allah. Meeshaneeto maxaa dhahay kursi iyo wax ayaan soo dhigi doonaa later on insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa step by steps iyo qolka saa ka dhigi doono, isaa u bedeli doono insha Allah. Xitaa waxaa rajeynaya jiifka inaan iska bedelo insha Allah. Kulli waa idinla wadaagi doonaa walaalaheyga qaaliga ah. Yaa idin sii hordhicna, indhihiina idin macalin noqon doonaan, wax ku arki doontiin insha Allah. Marka saa ujeedin, waa kana, sariirtana saan usoo gogoladay, maasha Allah. Ranjiga greyga is always best. Dark ha kuu ahaado, light ha kuu ahaado, always grey is best, because hadda waa ujeedin hadaa markuu darbiga cadaanka ahaa iyo hadda markaan greyga ka dhigay, the big difference u kala dhexeeyo waa ujeedin walaalaheyga qaaliga eh. Marka waxaa idin rajeynayaa inaad ka heli doontiin aana ka faa'iideysan doontiin wax kastoo faa'iidooyin eh insha Allah. Waa idin la wadaagi doonaa walaalaheyga qaaliga eh. Marka waxaa idin leeyahay, anina muddo badan idinka maqnay, karaal noqdo inta seeto. Fadlan haddaa channelkeyga ku cusub tahay, hadda kugu horeyso, subscribe iyo saar, gambaleelka taabo saa ula socdid video walba cusub aan soo geliyay insha Allah. Haddaa hore ila jeegtana, comment iyo share insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ee mar walba waxaa idinkaaga mahad celinayaa sida wacan oo iigu xiran tihiin oo ii daawatiin oo ila socotiin iyo commentyaasha quruxda badanaa iisoo diyaarisiin. Waxaa idinkaaga tagayaa sidaas iyo maca salaama, bye bye.